Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kaliya iyo sidoo kale janaalkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halkan ka muuqdo oo la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe muxuu yiri, muxuuna yahay barnaamijka isla markaana aan doonay inaan uga hadlo? Hal mar muuqaal isagu uu leeyahay iyo qaabka u hadlayo, hal mar muuqaalkiisa isla daawano.
Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buugaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu hayn inaanu habro wadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan sheekhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa, waan waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtay, war macaan baan leenahay sharaabka macaan, war mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay, laba waxan war waxan qadhaadhkahay muxuu ahaa? Yarkii sheekhaasha bay war waxan waa khamrigu ninkuu idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan u afriyay aanan garanayn. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo.
Okay, ninkan aa u joodaan ee sidan u hadlayo ee ninka wadaadka ah Soomaaliyeed u gafeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u gafeeyo, micnaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa nin Rabadaan qamri nagu afuriyey ayaa Soomaaliya u fadboonayo. Micnaha qof noocaasa ayaa wadaad u ah. Taa micnaheedu waxa weeye, markii laga soo tago in ninkan uu ku xadgudbay sheekhaasi, waxaa kaloo uu sameeyey inuu ku xadgudbay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Haddana ninka waa uu dhaartay. Kolley waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa og. Maanta anigu qof mas-uuliyaddiis ama dembigiisa ma qaadi kari, laakiinse hal arrin ayaa meesha ku jirta ayna qurux badan tahay in laga hadlo. Arrintaas maxay tahay? Ninkan xitaa haddii dhacdo in khamri la siiyey, waxaa laga yaabaa in aqoon la-aan dhanka sheekhaasi waxyaalaha nimankan uu siinay inuusan garanaynin, uusan aqoontada lahayn, uusan aqri, waa laga yaabaa, waa haddii ay dhacday. Laakiinse uma malaynayey nin wadaad ah oo diinta aqaano waxaas shacbiyad haysto, waxaa ninkan uu ka sheekeynayo inay sax tahay uma malaynayey ama si kama inuu sameeyey. Laakiin hadda ninkan waa nin astaan ah, waa nin boqor ah, reer dhan matalo, reer dhan ayuu mas-uuliyad u hayaa. Ninka sidan u hadlayo, dadka marka aan dooranno ama siyaasiyiinta inoo ah, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, anoo kala reebeynin waqooyi iyo koonfurta, anoo kala reebeynin, dadka maanta Soomaaliyeed, dadka maanta mas-uuliyiinta u ah ama waxgaradka u ah ama u ah culamada meeshaan ka bixiya u ah, micnaha madaxda ama ogaasyada, waa dad horta noocan oo kale toola ah. Ninkan siduu u hadlayay haatan ma daawanaysiin? Hadalkaas ma yahay hadal loogu talagalay inuu ku hadlo nin waxgarad ah? Ma yahay nin isim ah hadal loogu talagalay? Ninkan miyuu ku hadlay? Kumuusan hadlin. Maanta ninkan dad buu la saxan yahay, dad baa maanta ninkan boqor u yahay, hadal kasta uu sheegana rumaysanayo. Ma dhahayi been buu sheegayaa, ereygaa ma isticmaalayo. Hore waxaan u dhahay wixii jira Rabbi subxaana wa tacaala baa og.
Laakiin maxaa la rabaa? Ceebaha in la asturo ayaa qurux badan, laakiin ceeb maanta ma asturno. Wadaadkaas Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, laakiinse nin culimo ah hadal uusan mudnayn baa la dhahay. Isaga ayaan ka warsugaynaa, wuxuuna ku qasban yahay sheekhaasi in arrinta ayada ah uu ka hadlo, uu iska baryeelo. Haddii ay jirto, sideebee ku dhacday? Ninkani miyaa cabitaankaa siisay? Cabitaankaasi muxuu ahaa? Olojoodkaada muxuu ahaa? Wadaadkaasaa weydiinaynaa inuu arrintaas ka baryeelo. Maxaa anigu sidaa u leeyahay? Ma ahan inaa labadan shakhsi aan isku dareeyay, ma ahan, laakiin hadalkaasi qofku ka soo yeeri qof caadi ah ma ahan, qof shacaba ma ahan, nin dhan oo boqor ah oo qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf badan boqor u ah ayaa hadalkaa yiri. Ilaah baa boqor ah, laakiinse hadalkaasi nin oday ah, ummad badan ay ku xiran tahay, geyga Soomaaliya laga garanayo ayuu ka soo yeeray. Bal meeshay ku dhammaataa waa arki doonaa. Awo imaada marka Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe hadalkaasi inuu dhahay maxaa u sabab ah, maxaana keeni karaa? Somaliland baa la aqoonsaday, yaa aqoonsaday? Cidda aqoonsato waa garanaysaan, xitaa inaan magacooda sheego ma dooniyi. Sideebaa annagu dadkaasin aqoonsi nogula reebi karaa? Waay xumaan dadkaasi ay leeyihiin noogula sheegi karaa? Ilaah baa noo sheegay, qur-aankiisu noogu sheegay wixii caasnima oo meesheeda. Laakiin haddii aad sheekha ku haysato xumaan dadkaasi ay leeyihiin, maxaa dadka ula wadaagtay? Inaad hor waa qaldan tahay, 100% aada u qaldan tahay. Ereyo badan oo xanaf lah oo aan ninkan boqorka dhihi lahaa waan kala xishoonayaa. Sababtana waxa weeyo, waa ogahay isaga inuu qalad sameeyey, laakiin haddana shacbiyad aada u tiro badan ayuu leeyahay oo ninkaas ku xiran. Runta in la sheegana waa qurux badan tahay marka qaarkood. Bal arrintan sheekaasaa ka warsugi doonaa arrinta sidoo uga hadlo. Sheekhaasi wuxuu ku hadlaa aan dhegeysano, bal aan aragna qaabka laisku joogo. Dagaalku waxaa weeyaan meel runtii serious ayuu marayaa. Sheekhaana xadgudub runtii aada u weyn ayaa lagu sameeyey markii la eego dhaqanka islamarkaana aan leenahay iyo markii la eego diinteena Islaamka. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmin, saaxiib yaal, anigoo Masar ayaa ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.